Iska noqota.
Hooyo, maxaa waxaa shaqada aa haysid?
Shaqadaa qaban weysay baan qaban hayaaye oo gacmaha ka taagateen.
Waxaan gacan kama taagin ani hooyo, waxaa akhrisaas kaaga jira iyo waran iska tahay.
Oo fiican haye.
Maalmaha ma lagu arkin bay, maxaa intay ka baxday?
Jika jika jik.
Dhimala hooyo, adduunka waqta waa la saacideeyaa.
Waxaan isleeyahay naagtaas iyo sun kaaga darin cuntada ilmaha.
Waxaas ma fiicna hooyo, saas inaad dhahdid horta gidi bal.
Saan kalax kalax kalaxna dhaa gubanin. Waxba ma taqaani sida loo dubeeyo.
Hooyo, saliid korka lagama mariyo marka koowaad.
Waxaa noqotay miya dhallaankii waalidkii dhalamada baraa noqotay miya?
May may. Hay, anaa kula saacideynaya saan dheh. Maxaa dhahda hooyo, sun maxay kaaga daree?
Naagtaasa wacadala way awoodaa hadday ugu tala gasho. Wacadala way awoodaa inay sun igu darto.
Hooyo Ceeb laakiin saas inaad dhahdid ma fiicno.
Maxaa dii maxay awoodaa inta guriga iigu timid kulaha saan baa yahay, guriga ka bixi maayo, saan weeye, saan weeye.
Waxaan aasaan yeesho horta.
Hadda hana gubin. Naagtaas mataqaanaa weji wanaagga may soo wado. Midda kale, anigoo Khadra inta guriga igu timid kulaha guriga waa idinla wada leenahayo, saan weeye See iila hadashaa, see iila hadashaa?
Hooyo, run.
Numa isku leebar baa nahay, Ilaahay isku leebar ma naga dhigina. See iila murantaa?
Hooyo, horta run waa, guriga waa isla leedihiin, ma fahante? Mideeda kale hooyo, soo ma ahan hab eedada dhashay walaalkii macaan.
Ana sheeka barlidaas ha ila imaan cunugay. Midda kale dhegeyso horta, cunugeedu wax waa bartay meegeyso, maxaa la dhahaa, shaqo. Anigu waa ogaa maalinta waa Cabdishukur naagtaas lacagta siin hayay inaysan nin cunugaas waxba u baranayn oo meel cidla lacagta lagu daldalahayo.
Hooyo, aboo shaqo wuu raadsaday, wuuna rabaa inuu shaqaysto, laakiin shaqadii hooyo macaan graduation noqotay, intuu ka keenaa shaqo marka jirkiisa muu ka dhigtaa? Mideeda kale hooyo macaan, fiiri, adduunkan qof walba danaa qof u keento. Maanta ayaga danaana baday, dantiyaana hoos keento, ma fahante hooyo? Ma aha inaad ku tiigsatid anaga beri waa hooyo booskooda geli karnaa.
Naa Ilaahay nama geliya, nagu habaarin, malaaya ku dhufsatay. Nagu habaarin.
Hooyo horta fiiri, Adduunka in la saacideeyo waa wax hooyo ku jirta islaamnimada, ma fahante?
Haye.
Qof bini aadan maanta hadduu kuu soo baahdo oo adig garab kaaga soo baahdo, weligaa dhulka lama dhigo, inaad madaxa korkiisa saaratid maahan.
Dhegeysi gabar, aniga sheekada ha ila imaan. Aniga ciddaasu daba dhaqdooda maxaa ka faa'iidaa?
Hooyo, dadkan dad anaga nala dhashta waaye, ma ahan dad naga sareeya. Eedo waa eedo aabba qabo. Mideeda kale wiilka waa wiilka aniga la dhashtay, waa maanta wiilka keliya aan garab iyo hooyo macaanta. Haddaa saan ula hadashid beri hooyo fiir, waa dhiman kartaa, waa dheeraan kartaa, ama hooyo waxaa kugu dhici karo beri hadda ana ayada bato oo
Ciddaas dhimashadeeda maxaa iska galay?
Hooyo fiiri, maanta Ilaahay Hooyo sug.
Maxaa iska gala? Dhegeyso dareenay, ha igu soo xadgudub baan ku leeyahay.
Hooyo, fiiri.
Dhimashadeeda ciddaas maxaa iska galay?
Waxba kaama gelin, laakiin
Aniga hortaas muxuu dooma ii dilaysa aniga?
Hooyo, for example oo ku siinaya.
For example.
Naftaan hooyo meel loo soo joogo Allahu aclam. Beri hadday ada dhimatid oo ani ayada hooya u baahdo sida hadda adi ula dhaqmaysid ani ila dhaqanto.
Ilaahay Ilaahay kuma baahinayo, waa ka baaraan degay inuu Ilaahay ayada iyo wax lamid uu isku baahin.
Eedada xunta.
Aabba dhegeyso, waxaa la ilmahaagu markay hilada kaaga baahan yihiin waa marka aabbo wanaagsan u xushid. Aniguna aabbo wanaagsan waa ku xulay Cabdishukri. U malayn maayo haddaa maanta madaxa laabo Khadra madaxa laabtay.
Maxamede yaa dhala marka? Sug, Maxamede yaa dhala marka?
Wixii dhala maxaa?
Yuu ku abtirsadaa?
Dhegeyso, maxay dhax ku sheegaa, waalidku ilmuhu ma wada jeclaa, ayagaa iskala jeclaysiiyeen. Nimankanu naagaha ma wada jeclaa, ayagaa iskala jeclaysiiyeen. Ayadoo ilmo u dhashay oo mataqaanaa uu kasoo tegay waa anigii soo ah. Marka muxuu ii hayaa? Naa igala tirinayaa.
Beri Hooyoy, booska maanta ayaga joogaan aniga waa tagi karnaa, laakiin ma fiicno.
Ilaahay maba nag waaba ka baaraan degay, Ilaahay ma nageeyo.
Ma ogta?
Naa dhegeyso, ma naagta aniga inta fadhiga iigu timid saa waa igu caagjuglaysay oo saa waa iila hadashay yaa.
Hooyo, eedo dan maanta kuusoo baahayso unbay kaala hadasho, dee wax kaala hadashana.
Naa danteeda ma ahan, dan la-aan hagu dhimatay. Way taqaanaa dabeecadaas. Inta fadhiga iigu timid kulahaa saan weeyo, ani naagta lala qabaa indha adeeg badanaa.
Waxaan gidi horta way kaa gubanaynin.
Naa dheer ka leexo hasiis dansanaado. Dhegeyso, mid ma kuu sheegaa, ninkaas naagtaa ma rabo, aabbahaa leeyahay ma rabo. Ayadaa sanka iska gelinaysa. Cabdishukrina wiilkaas buu ku wataa maana, wallaahi baan ku yidhi inuu social siiyeen. Marka gabar, waxaan kuu sheegaa, waxaana awoodid jooji.
Hantidan aabey maanta u haysto beri way dhamaanay, adigana beri meel cidla haddaa kusoo dhacdid, ogsoonaa dadkaas dadka u baahan laheyd waay. Second, walaalkay adigu ku jecel yahay hooyo, saa adigu ula dhaqantid iyo susoo kuula dhaqan different waay.
Hata habartaasi waxay kasoo farcama oo ima jeclaan karaanba, ismaba jeclaan karaan abadan, imaba jeclaan karaan. Say ii jeclaadaan? Anaas jecel nagama dhexeeyo.
Maya, fuf naaya, aniga wax maku sheegaa daranay, ha isku edinaa gacan kugu qaado, gacanteeda ee ku saaro.
Hooyo, gacan maaha, laakiin hooyo macaanto, inaan wax kuu sheego, anigu waa hooyo, waa isku leenahay, hooyadayaa tahay. Waxaa hooyo ani gartay anigoo adi dhashay, hooyo, ani waxaa gartay adi gari laadahay.
Hadde ay doqon waa leedahay, doqon, doqon.
Doqon baa tahay kuma dhin hooyo, astaqfirullah, waxaasna kuuma quuri, laakiin hooyo, ani waxaa gartay maa garatid.
Yacaay, yacaay, yacaay.
Asxaan ufash hooyo, ma ku caynaayo, ani waa afa kugu caayo.
Igala kortag hadda hadalkaas in ugu dhegeysan kara, cuntadaas kaa karsaday, igala kortag. Midda kale, baashan kaa lahay qarahani waxaan hagaaji.
Waxaan qarahan wuu weyn yahay bee, maxaa
Kan dhig, mid kale too jajacana hoos ku jiraa jire, baxa inta qabatid soo shiid, bax. 5 minute baan ku yiri, 5 minute kaas soo shiid.
Haye.
Wiilka waa kaana waa jifaaya, u sheeg. Waxa nidaam xumaa, cunto lagama karsan karaba. Aniga leedahay eedaday baa fiican, eedaday baa saan, maxaa iga qusay, maxaa iga ku dhashay? Hadday fiican tahay ayadoo fiicnaanteeda ninkeeda maxay u haysan weyse? Naga tagnaa, naga tag dheh. Wuxuu nidaam xumaa cunugtu, maxaa naga qusay hadday fiican tahay, haddii xun tahaybo naagtas baaba la tusin karinba. Ilaahay ku dhifsatay. Anoo infacan leeg baa jiko ugu jira oo isleeyahay ninkaa yuusan kaa tegin, ayadoon iskaliyu la egyihiin, waxba ma qabsanayso. Habartaas xuntaa baa iga soo boodi.
Abo.
Sete.
Seete?
Maxaa
Fiicane.
Waxaana iisoo kicin leedaa, anaa qaban lahay.
May, may, dhib male, waxa anaa ku filanay.
Wallah anaa samayn karaa jiistane.
May, may, caadi waa, anaa ku filanay. Hadda hurdaa kasoo kacday?
Waan qandhin ay hasaan aan filaa.
Wallaahi?
Ilaa.
Sorry abo, qaylada kusoo kacda oo malaynaya.
Qaylin waa maqlayna, maxaad la qayline?
Sorry, hooya iska qayqaylinaysa. Abo, horta wallaahi aada ooga xumahay sida waxay hooyo idinku sameynayso iyo sida idinla dhaqmayso iyo waxaas markaa arko ani.
Maya, maya. Waxaas waa caadi de.
Marka abo, ha u bixin hooyo, waa taqaanaa, waa iska kulkulushahay, laakiinse hooyo ma ahan qof xun.
Ma marti wax kasta way la kulantaa, mogtay?
Adinka marti ma tihiin soomaa, gurigan guriga aabaha waaye.
Maya, maya, marti waaye, aab gurigiisa waaye, laakiin hadda guri kale marka aad ma aragt gurigiisa waa gurigiisa oo kale kan, laakiin hadda anaga guri noogula loo ma aragt aabba noogu talagalay, annaga hadda ma aragtay noo noqon wayse, laakiin dhib ma laha, waxaas waxaan baxayna ma aha.
Waxaas caadi waa abo, gurigaas hadduu yahay iyo gurigan hadduu yahay same. Ani hadda gurigaas hadaa imaado marti maa ka noqon lahaa? Waa may, soo maaha?
Ma adaanaa kuu jooga, soo ma?
Biste, adina anaa kuu jooga, marka maxaa? Marka abo, iska raali noqda, eedana way xanaaqsantahay, maba la hadli kari bo, haddaan la hadlo way qaylinaysaa.
Maanaa kuu joogaa. Ma Hooyo ma qaylinaysa marka horta, maxay ku qaylinaysa?
Soo marka. Hooyo.
Maxaa is dagaalamaan mise?
Wax isdagaalo ma lahan hooyo, ma aqaana, hooyo lay saarantaha ma mar walbeeto.
Oo Maalintii hooyo la guursaday ilaa maanta isma rabaan, nikaaxa xitaa isku dagaal gaareen, ma wax usoo sheegay carkas meesha ka imaada iyadoo ordayna soo gashay, maxaa maya, maya, ma dhacaayo, waa nikaaxi adduunka weligii ogaan nikaax muslim Soomaali leedaha taa muslim ee Soomaali nikaax leen iska dagaal way maqashaa, nikaax la iska dagaala kaasuu ahay.
Waa taqaanaa. Hadda ceesha sameynaysaa ku dheh.
Ah.
Waxaa ku Ceesha sameynaysaa markaas ceeshka.
Ceesha? Aan afba gelinayno kolba taase.
Maxaa dhacay?
Cabitaan hadday ku sameysaa.
Maxaa oo faamilka u sameynaya dhehaysa maho samateeni hooyaas dhehaysa.
Maanta ka hor aabba intaan soo booqanay, tii nagu dhacda ogaay, shah maxaa nala siiyey? Aabba cadeysaa la siiyey, anna cisbaliyaa la ii siiyey. Aabba maanta sheekada hadduu maqlo bis waay, bari hore eed maxaa ka cawaan yaraa.
Bis.
Waa xasuustaa laakiin weli.
Sorry, hadda laakiin ma dhaceyso, hadda anaa kuu joogo, adi hadda waxba ha ka welwelin.
Midi kale maxaan ku weydiin rabay, meeshii aaba ii sheegaysay isbitaalka iyo wixii.
Abuu, meesha waa kuusoo diyaariyey, horta shaqada waa kuusoo helay, alxamdulilah.
Shaqad ma intee waay marka?
Farmashi waay.
Leh ma farmashi maxaa ku fala ana dhaqtar weyn baa lehay dee, ma aragtay dadka meeshii lagu qalo, operation, laboratory, ma aragta?
Horta fiiri.
Meel oo bukaanaha la seexiyo, farmashiyo waa ganacsiga, dukaan ay geen rabtaa.
Maxamedey, fiiri, waxba waxaa lagu dhaafmaa, ma fahantay? Intaa hadda iska jiifi laheyd ama meeshaan jiifi laheyd, hooyin 24 hours saas ay u qaylin laheyd, ani badanaa guriga ma joogin, ma fahantay? Hooyinta saas kugu qaylin laheyd, at least waxaa kuu roon inaad soo shaqaysatid oo adiga aad iskaafin kartid, nin ragaa tahay, soo ma ogid?
Mahade waxa aan bartay oo aabba lacag ka bixiyo kusoo dadaalay, Farmashiya wallaahi hurdaa ii dhaanta.
Ee Aboo, fiiri farmashiyaha.
Muu qabaa hor meel oo bukaan la seexiyo?
Haa, lab weyn ayaa
Bas laab haduu qabo bas ina laabka uu shaqadeeya laakiin farmashiyaad beri hore isbitaalaha bis ay dhaqtariinta aadi jireen. Had laakiin wadanku wuu isbedele.
Farmashiyaha.
Technology, qof walba oo farmashiyo iska furanay. Farmashina muxuu noqday dukaan camal wholesale oo raashin loo doonanayo.
May, kan farmashiya caadiya maaha, waa mid weyn waaye. Dadkana waxaa ku dhahay saas waa laisku tumaa, nafaas xataa ma helaysid.
May, taasaan rabaa ana.
Fahamtay?
Farmashiyo waxaan cararaya maxaa waaye, maxaa baranaysaa dadka badi farmashi dhan ma aha, laakiin adoo kale haddaad imaatid oo ku baaro aan kaa waayo, ma aragta xanuunkii, waa qasab inaan kugu sheegaa, ilaa meesha waa ganacsi mog.
Ah, xanuunka lagu sheegay. May, kan saas maaha, kan isbitaal weyn waaye.
Bas, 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 bas.
Mideeda kaleeto farmashiya caadi xataa maan, daawooyinkan waa kala taqaanaa adi, qofka xanuunsan iyo qofka kaleetona waa caawin kartaa, ma fahamtay?
Mishaarka marka ma kala hadashay mise waa
Mushaarka waa kala hadla maho. Ani maalinta 30 aan kuu sheegay horta daraad, laakiinse 30-ku way la yaraato. Waxaa ku dhahay boo wiilka walaalkay, maxaa la dhihi jiray, hooyadiisa iyo Haa, 30-ku way la yaraatay hadda marka.
30 waa ila yaraataa dhahday? Bismillah.
40 aa lagu siinaa.
40,000?
40,000 aa lagu siinaa.
He, kira markaa hooyadana ka baxsan karaa.
Laakiin meel ma aadaysid. Ani fiiri, ani waxaa rabaa faamilkan hooyaday iyo kaa kiina hal meel inaan wada joogno, ma fahantay? Ana walaalaa nahay. Maanta fiiri, hooyadan kaligaa ku haysataa, ana hooyaday kaligay ay haysataa, qof kaleeta maa joogo, waa may, soo maha?
Sax.
Hadda maanta fiiri, hooyaday waxaa ku dhici karo, hooyadaa waxaa ku dhici karo.
Sax.
Waa isku soo baahanaynaa kor iyo hoosba, soo ma ogid?
May, laakiin haddii oo ana 40,000 aan qaadanayo bishii, kiradii anaa bixin karaa. Midda kale anu ma rabin, ma aragt, culays inaad dareentiin meeshan.
Fiiri, wax kira aad Kaasa.
Buuq iyo maalin walbo maamad laga yaabaa pressure inuu ku dhaco, buuq ma fiicno.
Ku dhacaayo hooyaday waxaa la dhihi jiray iska jarjaran tahay kowda. Fiiri, 40-kaas kun aa qaadanaysa. Aan hadda waxaa ku sheegaa si walaaltinimaan kugu sheegaa. Ani waa ogaynaa kaa yara, laakiinse ani maskaxda aa ka weynaa, ma fahanti?
Juusta ka halaawina shiid.
May, dhib ma laha.
Maamada soo Anoo iska ilaalinaya haddee meeshan.
Marka fiiri. Waxaa sameysaa mataqaanaa ku sheegaa, 40-ka 10 adi shoppingkaagii hooyadaa waxaa ka dhigo, 30-na keed ka dhigo, raasmaal yeelo, wax sameyso, adigaa beri meel furan kartid.
Ana hadda meesha ani maxaan reeba makasi?
Beri.
Hataa haddii meel ay bir iga soo gasho, hataa lacag xanshi iska dhaaf, hooyo ma aragt inay meel gaar u tagto, family buuqan duu sii bato bas waaye.
No, buuq ma badanayo.
Midda kale, ana haddaan shaqo aado bal iigu dhex jiray maalin walba moogta anoo waan iiga maqnaanay.
Adiga waa maqantay moo, labada hooyo
Waa intaasoo aabbana ma joogo. Adi iyo laba maamaa guri kusoo hareen, gacanada isku qaadaan hadhow sheekada maxaa la dhihi, wiilkan oo meelahaas u gale, duqina ma sii joogo.
Labada adaa ee isfahmaya. May,
Midda kale, aabba aqaantaa buuq buuq iyo waxaas ma jeclo.
Horta taas Ilaaha ka magan galna koodhi. Hooyooyinkeen afkaaba iskaaga qayliyaan, gacan iskuma qaadayaan. Horta taas anaa og, ma fahanti?
Uma shiidaatan.
Suga aan baal. May, anaa shiidaya koodhi, iska daa, waxaan anaa ku filanay.
Kaxinsi kaanaan kuu geliyay.
Waxaan anaa ku filanay.
Is caawinaynaa.
Lagaa cabsaya. Anigu walaalkay waa
Cala.
Markaasa waxaan qara leh waa muqta hore ka dhamaana.
Maamada hadday igu soo gasho bas.
Waxaa ma kugu soo galaysa hooyo. Fiiri.
Markaa beriyaa aadaynaa sooma meesha?
Hadda beri waa baxeynaa. Beri 2 saac waa ku kicinaa aliseedii kas hadday hooyo soo kacdo ani ma kuwadi kari.
Aha.
Beri ay 2 saac waxaa ku dhahay Maxamedey, caaw ciyoob seexo, taleefonkaa badan iska dhaaf. Habeen xaal waxaa ku jeeda 8 saac hee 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 kuweys dumaashadeena maxaa la dhihi jiray koley.
Group Group WhatsApp ku jira Cabdeyni, marka muxuu soo diray sawir aan beri ana way maqashaa, sawir beri aan fanaanad la'aan aan ahay, suraal bas aan qabay, saa u qoslay, caloosha aa xanuuntay.
Group yaa mise dumaasho waa? Marka beri 2 saac. Beri caaw ciyoob ii seexo, cashadaada anaa qol kugu keenaya adoo walwalin.
Bas, beri 2 saac badan. Juustan isoo xad.
Waxaan adoo anaa kuu keenaya.
Saas ma aha? Ayaga diyaar waaye.
Ayo buu.